Waxyaabaha ugu horeeyo dad shacab iyo inay wada shaqeeyaan waxa aas-aas u noqonaya horta sidaaba socda amniga iyo wax la yidhaahdo istiqraar iyo qaanuunka oo la yidhaahdo laa amn biduuni istiqraar walaa istiqraar biduuni amnin walaa amni biduuni qaanuun baa la yidhaahdo. Dabcan wada shaqayn shacabka iyo dowladda marka la rabo waa labada dhinac. Dhinacna waxaa laga rabaa dowladda, dhinacna waxaa laga rabaa shacabka. Give and get bay dhahaan caalamku. Waxay dhahaan oo macnaheeda tahay shacabka wax baa loo ballanqaadaa, kadib ayagana waad helaysaa. Marka ballanqaadyada oo kale way ka mid tahay shacabka inay wada shaqeeyaan, laakiin muhiimadda waxay tahay ballanqaadyada in laga rumeeyo. Dabcan ballanqaad kasta oo la rumeeyo hadda shacabku kullama ayaga way kugu soo dhowaanayaan, dowladdana way aaminayaan. Marka runtii waxaa loo baahan yahay tusaale ballanqaadyadii dowladda ay qaaday oo la dagaalanka argagixisada ay tahay inay si dhab ah ay u fuliso, shacabkana ay arkaan dowladda inay maaragtay ay ka tahay dhab wax walba. Kadib waxaa la yidhaahdaa qofka wax walba hadduu ka dhabeeyo waxaa badanaya dadka aaminaya. Marka is-aaminaadana waa la abuuraa. Marka runtii waxyaabaha ugu waaweyn oo shacabka iyo dowladda ay ku wada shaqayn karaan tan ugu horeysa waa runta. Dowladda ay noqoto shacabkeeda mid ay runta sheegaysa. Kadib runtaa waxay leedahay baa la karaamooyin badan bay leedahay, oo waxaa ka mid ah ninka haddii runlow yahay inay aaminaan dadku oo lagu aamino wax walbana ay shaqeeyaan. Marka dowladdu waa inay fulisaa ballanqaadyadeeda.
Waa gartay.
Sida la dagaalanka argagixisada, soo celinta amniga, ballanqaadka muwaadinka samabixiisa, waxyaabahan oo dhan in dowladda laga helo. Kadib shacabku ayagu intaa hadday helaan dowladdooda wax walbay u ogolaanayaan, sida canshuurtii iyo inay ciidan qortaan, inay dowladdoodii taageeraan. Kasbashe uunbay u baahan yihiin shacab.
Waa gartay. Sheekh Qaasimo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sidee dadka Soomaaliyeed ay ugu dhiiran karaan in mar haddii ay meel ku arkaan khawaariij dhuumaalaysanaysa ama dadka ku guda jirta dhexdooda ku dhex jirta oo isqarinaysa, haddana dadkii ay rabto inay dhibaato gaarsiiyaan, sidee shacabka ay laamaha ammaanka ugula xiriiri karaan? Kalsooni noocaasi ah sidee markaasi ku abuurmi kartaa?
Sida amniga waa wax badan buu u baahan yahay. Xiliyadan oo kale waxaa loo baahan yahay warbaahinta waa muhim inay ka hadasho badqabka muwaadinka, qaabka dowladda barnaamijyo badan oo la leeyahay wacyigelinta ummadda, barnaamij la yidhahda la dagaalanka argagixisada, barnaamij looga talagalay inay daacadaha. Waxaa kalaa ka mid ah in isgaarsiintu ay fududayso nambaro oo lacag la'aana oo hadduu taleefonka hataa uusan qaban adeeg soo dhici la diri karo, booliiska lagala xiriiri karo. Waxyaabahaas oo dhan hadda ninka wuu aaminaya oo wuxuu aaminayaa isla markii nin khawaarij hadduu arko. Kadibna sida hadda waddamada reer galbeedka oo meelaha aan joogno taleefonku 3 nambar buu leeyahay oo la yidhaahdo 911. Taleefonkaaga ha shaqeeya ama yuusan shaqayn, wuu dhacaya waana lagu soo gaaraya. Marka teknolojiyadaas, teknolojiyada noocaas waa loo baahan yahay inay ka garabsiiyaan shirkadaha isgaarsiinta, ay waqafaan nambaro waqaf meel walba qofka jooga, iyo maxay ahayd dadkoo la soo jiido, iyo meelaha qaarkood oo khawaarijta joogta dadka joogaana loo dhimriyo. Maalmahan dambe waxaan aragnaa sida Hiiraan meelaha lamidka ah In meelaha khawaarijta joogaan dadka oo la dagaalamaya inay dhahayaan haddaad meesha kusii nooshiin idinkana khawaarij baa tihiin, maxaad beeraha u falanaysaan, ma beeraha ka soo tagtaan, wax noocaasa. Taasi dhiirigelin ma noqonayso. Ninkii asigoo mar horeba dhibaato haysatay oo haddana haddii la yidhahdo khawaarij baa tahay, kala fogaansho shacabka iyo dowladda way keeni kartaa iyadana.
Waa gartay. Marka taas laga soo tago, dalka waxaa ka socda dagaal oo khawaariijta lagula jiro. Maxaa talooyin ah ayaad ku darsan lahayd oo la xiriira in dagaalkaasi lasii dardargeliyo oo la xoojiyo oo khawaariijtan ummadda baabi'isay iyaguna la ciribtiro?
Niyow, hadday suurta gelayso runtii dagaalka khawaarijta marka la qaab fiican buu ku bilowday oo ah in wasiire loo diro gobollada ay abaabulaan Macaawisley wixii loo yaqaanay, qaab habboon in loo abaabulo, maadaama hadda la yidhi ciidan baa lasoo gelinaya, laakiin hasa yeeshee haddana waxaa fiican ciidamo kale abaanduuliyo leh Macaawisley ah in gobollada lagu abaabulo, taasoo fududaynaysa la dagaalanka argagixisada. Waxaa kale ayaa dhiirigelin noqon karta wasiiradu iyo xildhibaanada ayagana wacyigelin inay bilaabaan idaacadaha, waraysiga, dadkooda inay la hadlaan, diyaargaroobaan, kalsooni la abuuro. Culimmadii kulamadii culimmada kolley wixii ka soo baxay ma ogi, laakiin culimmada naftirkeeda maadaama dadka wacyigelin ay u baahan yihiin, sida wasiirka irshaad iyo Awqaafta ballanqaaday masaajidada in wacyigelin lagu bilaabo, ooyinka jumcaha laga hadlo, ummadda kalsooni loo bilaabo, loo abuuro. Kalsoonida la abuuraya ayaa waxay keenaysaa qof walba inuu dhiirigelin, sida gabadhii daraad oo kale, maadaama aragtay kalsooni badan, waxay diiday baa la yidhi in gurigeed dhibaato loo dhex mariyo. Waa tii isku duubtay, waa tii gabari ay ku dhimatay. Marka shacabka noocaasa kalsooni la abuuray weeye. Qoftan inay tiraahdo ima soo dhex mari kartid, wax ma dili karta anaa kuu jeedo, ay isku duubto, ay tiraahdo intaad dad dili lahayd aniga i dil. Hadda gabadha ayadaa waana maqlay dowladda abaalmarin inay siisay, guryo siisay. Hadda shacabka saas waa waxyaabaha kalsoonida abuuray ka mid ah.
Waa gartay. Fariintaada ugu dambaysa maxay noqonaysaa marka?
Fariintayda ugu dambaysa waxay noqonaysaa la dagaalanka argagixisada qaybtiisa labaad in la soo dejiyo si kastaba, ama Macaawisley dib loogu noqdo ama ciidamadan ay soo dedejiyaan. Kadib waxaa dhalanaysaa shacabkii inay isku furmaan, shacabkii amnigooda inuu isku furmo, ganacsi u furmo, kadibna shacabka ay kalsooni dowladooda ay siiyaan. Kadibna wixii haraay ah, maadaama la yidhi nimankan la dagaalankooda ilaa 3 marxalad buu maraya. Tani waa mid waxaa dambeyn doontaa la leeyahay khubarada ah oo yaqaana wax jabhadeenta iyo loo yaqaan dagaalada loo yaqaan gariilaha oo hadhowdii dhibaato weyn uu geysan karo. Waxaa jirtaa dagaalada kale oo la yidhaahdo raadluminta, oo meelay mareen iyo meelay ku jiraan aan la fahmi karin oo dhib badan weliba. Waxaasoo dhan waxay ku soo afjarmi karaan shacabka iyo dowladda wada shaqeyn dhab ah ay dhex marto, oo kalsoonida shacabka sida loo heli lahaa mar walba in lagu dado.